Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u furayso xuduudka Mandheera ee Soomaaliya ay la wadaagto, taas oo qayb ka ah dadaallada lagu hagaajinayo ammaanka xuduudda labada dal iyo la dagaalanka badeecooyinka kontrabaanka ee aan la oggolayn. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in qorshaha dib loogu furayo xuduudda aagga Mandheera ay la wadaagto Soomaaliya uu heer gabagaba ah marayo, kadib wada tashi heer sare ah oo labada dal ay yeesheen. Wasiirka Amniga Gudaha Kenya oo ka hadlay booqasho uu ku tagay magaalada Mandheera ayaa sheegay in dib u furista goobta laga gudbo ay wax badan ka beddeli doonto ammaanka xuduudda, isla markaana ay joojinayso dhaqdhaqaaqa badeecadaha kontrabaanka ee loo isticmaalo in lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Waxaan faray kooxaha ammaanka ee gobolka inay la fariistaan hay'adaha dowladda ee halkan u jooga oo ay ka mid yihiin kastamka, socdaalka, ayna qiimeeyaan shuruudaha oo ay ku soo gudbiyaan macluumaadka muddo toddobaad gudihiisa ah, si ay noogu suura gasho inaan dib u habeyn ku sameyno xarumaha xuduudda oo aan dib u bilowno sohdinta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha amniga ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa xirtay dhammaan sohdimaheedii rasmiga ahaa ee ay la wadaagto Soomaaliya sanadii 2012-kii si ay u joojiso duulaanka Al-Shabaab oo ay ka carootay howlgalka ay ciidanka Kenya ka wadaan gudaha Soomaaliya. Goobaha la xiray ee xuduudka waxaa ka mid ah isgoyska Mandheera iyo marinadii Lamu, Wajeer iyo Garissa. Xiritaankaas ayaa dadka safarka ah waxa uu ka joojin jiray in ay si sharci darro ah xadka uga gudbaan ama ay alaab kontrabaan ah u dhoofiyaan gudaha Kenya. Wasiirka Amniga Kenya ayaa caddeeyay in qorshaha lagu furayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya uu u wakiishay kooxaha amniga ee markaasi halkaasi ka shaqeeya, kuwaas oo soo ogaanaya kana hortagi doona dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka hubeysan ee ku dhuumaaleysanaya aagga xuduudda labada dal. Wasiirka oo khudbad jeediyay ayaana sidaasi caddeeyay. Cumar Kaartaya, SMS TV, Muqdisho.
Haddii aad doonaysid adeegyada warbaahineed ee uu bixiyo telefishinka SMS Somali TV, waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 436, adigoo raacaya markaa kadib tilmaamaha codka ku xiran. Waxaa xusid mudan inaad heli doonto adeegyo warbaahineed sida haddii aad doonayso in wax lagu xayeysiiyo, tabinta warbixinnada iyo in si toosa lagugu tabiyo munaasabadaha, xafladaha iyo sidoo kale shirarka intaba. Waxaa intaasi dheer barnaamijka horumarinta fanka maanta oo ah barnaamij TV-gu ugu talagalay in lagu horumariyo dhallinyarada fanka daneeya. Haddaba ma doonaysaa inaad ka mid noqoto tartamayaasha barnaamijka hibada qofka? Intaa iyo inka badanba waxaad ka heli kartaa warbaahinta SMS Somali TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahina oo intaa ka badanna waxaad nagala soo xiriiri kartaa ama aad naga soo wici kartaa nambarka gaaban 436, ama booqo xarunta TV-ga oo ku taala agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho.